Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya ee sarreeya guuta Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano ayaa maanta si rasmi ah xilka ugala wareegay taliyihii hore Jenaraal Sulub Axmed Firin kadib munaasabad ka dhacda magaalada Muqdisho. Munaasabadda xil wareejinta waxaa ku sugnaa oo goobjoog ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasiirka amniga gudaha, xildhibaano, saraakiil iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii, Sulub Axmed Firin, taliyaha xilka wareejinayay oo hadalka qaatay, ayaa sheegay xilka intuu haya inay u qabsoomeen waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin inay xakameeyeen qaraxyadii badnaa ee ka dhici jira caasimadda.
Waxaan rabaa inaan Ilaahay uga mahadnaqo wakhtiga yar ee aan shaqada hayay, inuu Ilaahay ugu ceeb asturay, shaqo fiicanna inaan qabanay aniga saraakiisha ciidanka booliiska waa aan aaminsannahay. Mudane ra-iisul wasaare, haddii aan wax yar dulmar ku sameeyo wakhtigii koobnaa ee aan shaqada ciidanka booliiska aan haynay, shaqooyinkii noo qabsoomay, waxaad ka warqabtaan amniga dalka ee ciidanka booliiska uu u xil saaran yahay, culayska iyo caqabadaha iyo waxyaabaha aad is leedahay mararka qaarkood lagama gudbi karo ee ciidanka booliiska hortabinta u leh ee ay keenayso dhibaatooyinka iyo culayska haysta ee dalka, in ay u baahan tahay dulqaad iyo maaragtay samir iyo in waqti dheer la geliyo. Shaqadii aan soo haynay, mudane ra-iisul wasaare, muddadii aan ka shaqaynaynay shaqada ciidanka booliiska ee aan dadka u shaqaynaynay, waxaan ku soo shaqaynay dulqaad iyo maaragtay isu samir iyo inaan qof kasta oo ay wax naga galaan aan maaragtay ugu tagno meeshuu degan yahay iyo gurigiisa, si aanu ugu qancinno shaqada ciidanka booliiska iyo shuruucda dalka ee aanu ku shaqaynayno inay u hoggaansamaan, maaragtay shaqadaasina ay si fiican ay u qabsoonto.
Dhinaca kale, taliyaha cusub oo goobta ka hadla ayaa markii uu xilka la wareegay sameeyey ballanqaadyo waaweyn, isagoo xusay inuu wax ka qaban doono amniga iyo horumarinta booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu ballan qaaday inuu la imaan doono qorshayaal cusub oo lagu sugi doono amniga magaalada Muqdisho oo iyadu xudun u ah dalka.
Waxaa sharaf iyo qadarin ii ah in madaxda dowladda ee federaalka Soomaaliyeed igu aamineen in aan hogaamiyo hay-adda ugu da'da weyn hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliyeed oo ah hay-adda booliska, iyada oo dhashay dhammaan ciidanka amniga ee qaranka Soomaaliyeed. Mas-uuliyaddan waxaan aqbalay anigoo aaminsan in mas-uuliyadda boolisnimadu tahay shaqada ugu qiimaha badan ee loogu adeego bulshada. Waxaan u taaganahay sugidda nabadda, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo dhowrista sharafta iyo karaamadda ummadda Soomaaliyeed. Anoo ka duulaya siyaasadda madaxweynaha iyo xukuumadda, waxaan ka shaqayn doonaa kor u qaadidda tayada booliska, kor u qaadidda wada shaqaynta booliska iyo shacabka. Waxaan curin doonaa qorshayaal amni oo saldhig u tahay cilmi iyo khibrad oo lagu sugayo amniga caasimadda. Sidoo kale waxaan ka shaqaynaynaa inuu adeegga amni ee boolisku gaaro goob kasta iyo gobol walba oo Soomaaliyeed. Shaqadeennu kuma koobnaan doonto keliya ka dabategidda faldambiidyada iyo fulinta sharciga, balse waxaan kor u qaadi doonaa ka hortegidda khataraha si shacabkeennu ugu noolaado nabadgelyo iyo xasillooni. Waxaan xoogga saari doonaa in ciidamada booliska Soomaaliyeed uu noqdo mid shacabka ay ku kalsoonaadaan min Lowyacadde, Raas Caseer ilaa Raaskambooni. Ugu dambeyn, waxaan halkan uga mahadcelinayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka oo ii igmaday mas-uuliyaddan ani, iyagoo si dhab ah ula dagaalamaya nabaddiidka, argagixisada iyo cadowga shisheeyaha.
Gabagabadii munaasabadan waxaa soo xiray ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, wuxuuna xusay in qofka xilka laga qaado micnaheeda uusan ahayn inuu fashilmay, balse sunnaha siyaasaddu yahay qora isu dhiib.
Haddii dee qof xil haya xil laga bedelo, micnaheedu ma aha qofkaas inuu xun yahay, micnaheedu ma aha in la nacay, micnaheedu ma aha in uu fashilmay, micnaheedu ma aha in uu in yeeshay ma aha, micnaheedu ma aha. Oo Cumar bin Khadaab baa Khaalid bin Waliid buu bedelay, Abu Cubayduna ku bedelay. Marka u malayn maayo Khaalid bin Waliid inuu fashilmay, u malayn maayo Khaalid bin Waliid inuu ceeb lahaa, u malayn maayo inuu Khaalid bin Waliid uu in lahaa, u malayn maayo. Laakiin dabeecadda camalka caamka ah ee dadka loo hayo oo uusan qofku asagu lahayn, maadaamuusan businesskiisii ahayn, maadaamuuna companygiisii ahayn, maadaamuuna asagu tiisii ahayn, shaqada guud ee bulshada loo hayaa dhaqankeedu wuxuu yahay in qofba maalin usha loo dhiibo. Marka Soomaalidu waxay dhahaan waa qori isu dhiib, waa un intaas waaye. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo oo aan u duceeyo taliyaha cusub. Taliyaha cusub nin ku cusub ma aha hay-adaha amniga qaranka Soomaaliyeed. Waa nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo aada og tihiin inuu amniga ka soo shaqeeyo oo genaraal ah, si fiicanna amniga uu uga soo shaqeeyey halkii uu ka joogay iyo hay-adihii uu ka joogay, weliba khibrad fiican u leh la dagaalanka iyo ciribtirka ee qolyaha hadda inoogu daran ee cadowga ah ee aan la dagaalamayno.
Halkan oo ah xarunta ciidanka booliiska Soomaaliya ee Jenaraal Kaahiye ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey munaasabadda xil wareejinta taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen madaxda ugu sarreysa dalka sida wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, wasiirka amniga ee Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee taliska ciidanka booliiska Soomaaliya. Waxaana halkan khudbadooyin kala duwan ka jeediyey taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliya Sareegaas Sulub Axmed Firin iyo sidoo kale taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano iyo wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyagoona halkan ka jeediyey khudbadooyin kala duwan.
Shaqadu inaynan wanaagsanaanaynin, qancinta bulshada ee ciidanka booliiska laga rabo in uusan inayna helaynin dadka shacabka ee ciidanku u adeegaya ama dadkeena Soomaaliyeed inay helayo, dadkeena Soomaaliyeed inayna helaynin. Waxaan samaynay, waxaan dejinnay siyaasad, waxaan dejinnay shuruucdii ciidanka uu lahaa ee waxbarasho. Waxaan qaadanay hadaf ah qof kasta oo ciidanka booliiska ka tirsan ama askari kasta oo ciidanka booliiska ka tirsan oo shaqada ku jira inaan dib ugu soo celinno akadeemiyadan, oo ay noqoto akadeemiyadu meel irmaan oo irmaan ciidanka booliiska, oo askari kasta oo shaqada ku jira iyo sarkaal kasta oo shaqo ku jiraayay uu dib ugu soo noqdo, uu maro oo lagu cusboonaysiiyo wixii horay loo baray ee uu dadka ugu adeegayo. Runtii way noo suurta gashay. Waxaa noo soo xarooday dufcado fara badan.
Shaqada ugu qiimaha badan ee loogu adeego bulshada. Waxaan u taaganahay sugidda nabadda, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo dhowrista sharafta iyo karaamadda ummadda Soomaaliyeed. Anoo ka duulaya siyaasadda madaxweynaha iyo xukuumadda, waxaan ka shaqayn doonaa kor u qaadidda tayada booliska, kor u qaadidda wada shaqaynta booliska iyo shacabka. Waxaan curin doonaa qorshayaal amni oo saldhig u tahay cilmi iyo khibrad oo lagu sugayo amniga caasimadda. Sidoo kale, waxaan ka shaqaynaynaa inuu adeegga amni ee booliska gaaro goob kasta iyo gobol walba oo Soomaaliyeed. Shaqadeennu kuma koobnaan doonto keliya ka dabategidda faldambiyeedyada iyo fulinta sharciga, balse waxaan kor u qaadi doonnaa ka hortegidda khataraha si shacabkeennu ugu noolaado nabadgelyo iyo xasillooni.
Soomaaliyeed. Maxaa yeelay December waxaa nooga dhiman, November keliya nooga dhiman, 81 sano jirsan doonaa ciidanka booliska Soomaaliyeed. Marka nasiib baad u yeelatay inaad xil wareejintii labada taliya boolis, kii hore iyo kii dambe, aad nagala soo qayb gasho. Ma doonahayo inaan ku dheeraado. Waxaan rabaa, mudane ra'iisul wasaare, hortaada inaan ugu mahadceliyo dhammaan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo uu horkacayay taliyihii haatan xilka banneeyey, sarreegaas Sulub Axmed Firin, oo ay ku jiraan taliya ku-xigeennada iyo dhammaan saraakiisha Iyo saraakiil xigeennada iyo dhammaan booliska Soomaaliyeed.
Gabagabada munaasabadda ayaa waxaa soo xiray wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, isagoona la daardaarmay taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale taliyihii hore ee xilka wareejiyey ee ciidanka booliiska Soomaaliya, Sariyagaas Sulub Axmed Firin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Nin dhallinyaro oo dadaal badan ayuu ahaa, waana yahay, wuuna mahadsan yahay. Intaas kadib, haddii dee qof xil haya xil laga bedelo, micnaheedu ma aha qofkaas inuu xun yahay, micnaheedu ma aha in la nacay, micnaheedu ma aha in uu fashilmay, micnaheedu ma aha in uu iin yeeshay, ma aha, micnaheedu ma aha. Oo Cumar bin Khadaabba Khaalid bin Waliid buu bedelay, Abu Cubayduna ku bedelay. Marka u malayn maayo Khaalid bin Waliid inuu fashilmay, u malayn maayo Khaalid bin Waliid inuu ceeb lahaa, u malayn maayo inuu Khaalid bin Waliid uu iin lahaa, u malayn maayo.
Müsaadenizle çekiyorum komutanım. Xafido wax allaala wixii sir ciidana, inaan waxba ula kala harin.
Marna lanama dagi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa in guud ahaan shacabka Soomaaliyeed uu ku baraarugsanaado, aanan loo kala qayqaybinin, adigaan maaragtaa si gaara kuu jecelnahay ee adigaan ku rabnaa aanan lagu dagin. Mar walba cadowgu ma guulaysto hadduusan helin gacan gudaha uu ku jirto. Cadow walbo adduunyada jooga haddaad taariikhdiisa baarto iyo shaqada uu ka qabtay, meelaha uu maaragtay gumeeyey oo dhibaateeyey, mid kaloo walaalkiisa unbaa gacanta soo saartay oo uu maaragta si beena maskiina isaga soo dhigay ama uu khiyaamay. Laakiin maanta ka yeeli mayno shacabka Soomaaliyeed in qeybna la yidhahdo idinkaa idin roonnahay, qeybna maaragtay in la gumeeyo laga shaqeeyo, yeeli mayno.